Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guudaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan waxaad kusoo dhawaataan maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka. Daawadayaal, waa maalin Sabti ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo 2026. Qarax xoogan ayaa laga maqlay degada Bandar Cabaas ee wadankaasi Iiraan. Muxuu yahay qaraxaasi? Sideese Israel ay arrimahaasi uga hadashay? Ma waxaa bilaaban doona weerarka maalmahan la sugayay ee Mareykanka uu doonayay inuu ku qaado wadankaasi Iiraan? Faahfaahinadii ugu dambeeyey qaraxa xoogan ee laga maqlay gudaha wadankaasi Iiraan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: waa kuwee iyo xarumahee bartilmaameedka ugu horeeya ee Trump uu doonayo in uu bartilmaameedsado haddii la duqeeyo wadankaasi Iiraan? Maxay tahay in 48 saacadooda uu Trump uu qabsaday in lagu weerari doono dalkaasi Iiraan? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir daawadayaal waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalka kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad naga cusub tahay, mar kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto, gambaleelka fura si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka aynu ka baahinayno. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa qarax xoogan ayaa laga maqlay xarunta dhismaha magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa tabinaysa in qarax xoogan uu ka dhacay waddankaasi Iiraan, waxaana welwel iyo walaacu la soo darsay shacabka iyo dowladda waddankaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay loo dheghayay in uu bilaaban doono duulaan ay dowladda Mareykanka iyo Israel ay iska kaashanayaan oo lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, warbaahinta gudaha dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay daabacaysaa in uu jiro qarax xoogan oo ilaa iyo hadda sababaha uu ka dhashay aan la garanayn oo ka dhacay guri ku yaala magaalada Bandar Cabaas ee xeebta koonfurta waddankaasi. Taqaariir iyo warbixino soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in aysan jirin cid mas-uul ahayd oo lagu bartilmaameysaday weerarkaasi. TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in qaraxa uu ka dhacay dabaq ka kooban amaba dhisme sideed dabaq ka kooban oo laba ka mid ah burbur xoogan uu soo gaaray. Waxaa la tilmaamayaa in ay ku yaaleen goobo kale oo ganacsi ah, waxaana sidoo kale jira ayaa layidhi in deegaanada koonfurta ay hadda dadka ay la soo dirisay walaac aada u xoogan qaraxaasi waxa uu yahay iyo sidoo kale in uu saansaan u yahay duulaanka dowladda Mareykanka ay qorsheynayso in lagu qaado wadankaasi. Kooxaha gurmadka iyo debdemiska ayaa waxa ay goobtii ay gaareen ay ka sameynayaan gurmad deg deg ah si dabaqaasi dabka ka kacay loo damiyo. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay shaaci ka qaaday inaysan jirin warbixinada muujinaya in la dilay Cali Rida Takanseri, taliyaha ciidanka cirka, waa ciidanka badda ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Wakaalada Meher ee dalkaasi Iiraan waxa ay baahinaysaa in qaraxaasi uu ku geeriyooday canug yar, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay afar qof oo kale ayaa dhaawac uu kasoo gaaray. Sidoo kale qaraxaasi oo ka dhashay gaas ayaa layidhi oo ka kacay magaalada Al Ahwaaz ee Koonfur galbeed ee wadankaasi Iiraan. Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan arrimahaas wax uga qoreysaa. Madaxa hay-adda debdemiska iyo khidmadaha deg dega ee magaalada Al Ahwaaz ayaa waxa uu leeyahay qaraxa waxa uu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Kanyansheer. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in kooxaha gurmadka iyo sidoo kale ambalaasaba ay goobta si deg dega ay ku gaareen markii la maqlayba qaraxa ka dhex dhacay gurigaasi sideedda dabaq ka koobnaa. Mas-uul sare ayaa waxa uu leeyahay weli waxaa la wadaa in dhulka hoostiisii dadka laga qodayo si taxadar leh, waxaana soconaya ayaa la leeyahay in la helayo dhammaan dadkii halkaasi ku jiray. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga baqdin qaba ayaa layidhi in ay yihiin kuwo weli ku hoos jira guriga burburay hoostiisa. Ilaa iyo haddase ma cadda ayaa la leeyahay waxa qaraxaasi sababay iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay. Israel ayaa waxa ay ka hadashay maadaama maalmihii lasoo dhaafay lagu xamanayay in ay iyadu ay isku diyaarinayso dulaan lagu qaado wadankaasi Iiraan, qaraxan xoogan ee maanta ka dhacay magaalada dhinaca iyo Bandar Cabaasa ee dalkaasi Iiraan. Laba mas-uulo Israa'iil ah oo iyagu ka warhayay xaaladda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen In maanta uu dhacay qarax aada u weyn oo ka dhacay magaalada Bandar Cabaas iyo Al Ahwaaz ee wadankaasi Iiraan. Mas-uulka oo la hadlay wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in Israel aysan lug ku lahayn qaraxa ka dhacay dalkaasi Iiraan. Waqtigaasi ay jirto, warbaahinta dalkaasi Iiraan waxa ay caddeeyeen in ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxa sababay qaraxaasi. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu warinayaa, ayaa layidhi, ilaa iyo hadda qaraxa oo xoogan iyo sidoo kale holaca iyo dabka ka kacaya dabaqaasi oo muuqaalo lasoo duubay uu TV-ga uu adeegsanayay, sidoo kale warbaahinta gale ee gudaha wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Suurtagal ma tahay tani in ay hordhacay u tahay weerarka iyo sidoo kale duulaanka ay dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay maleegayaan inay ku qaadaan wadankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, daawade, in aad subscribe aada inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aada gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Daawadayaal, haddii aan sii wadno warbixinadeeni, haddii aada ogeyd xaalada dalkaas Iiraan ee maanta ay ku sugan tahay iyo sidoo kale hanjabaadaha soo yeeraya ee Mareykanka ka imaanaya, waxaa su-aal layska weydiinayaa: waa kuwee hadafyada Trump uu doonayo in duulaanka uu ku bartilmaameysado? Warbaahinta ugu afka dheer ee caalamka ayaa iyagu waxa ay saadaalinayaan goobaha iyo shakhsiyaadka uu Trump uu doonayo in weerarkan uu ku bartilmaameysado. Jariidada Wall Street Journal ayaa waxa ay leedahay madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ka dalbaday la taliyayaashiisa in la diyaariyo khiyaar deg deg ah oo tallaabo military ah oo laga qaadayo wadankaasi Iiraan. Ma dooneyna, ayuu yidhi, dagaal daba dheeraada oo aan la galno dalkaasi Iiraan. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, weerar ku dhuf oo ka dhaqaaqa, balse noqonaya, ayuu yidhi, mid deg deg ah oo lagu soo afjarayo shakhsiyaad sarsare iyo sidoo kale howlgal guud oo ka dhaca wadankaasi Iiraan oo meesha looga saarayo nidaamka dowladnimo ee wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in la badiyo tirada maraakiibta dagaal, diyaaradaha dagaal ee Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin ayaa waxa ay leeyihiin maamulka Mareykanka waxa uu saacadihii lasoo dhaafay si aada uga sheekeysanayay ama laisla jeejeexayay qariidad rasmi ah oo weerar hal mar ah oo deg deg ah oo lagu qaado laguna burburinayo dowladda wadankaasi Iiraan. Waxa uu sidoo kale Trump uu shaaca ka qaaday in 48-ka saacadood ee soo socda ay u noqon doonto maalmo adag iyo sidoo kale xiliyo adag oo ay go-aan ay ka gaari doonaan arrinta dalkaasi Iiraan. Trump waxa uu ugu hanjabay Iiraan inuu garaaci doono isagoo adeegsanaya maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyuuradaha dagaalka ee gacanka ku sugan. Sidoo kale waxa uu dalbaday in lasoo kordhiyo ciidanka militariga Mareykanka ee iyagu Bariga Dhexe ku sugan. Trump Khamiistii waxa uu shaaca ka qaaday in ay haystaan maraakiib waaweyn oo kuwa dagaalka ah, Iiraanna kuma dhiiran doonto, ayuu yidhi, in ay la dagaal gasho. Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waa qofka ugu horeeya ayaa la leeyahay oo uu Trump uu qorsheynayo in weerar uu ku bartilmaameysado ama la dilo ama la dhaawaco. Xitaa waxaa suurtagal ayaa la leeyahay qorshaha in la afduubto sidii lagu sameeyey madaxweynihii wadanka Mareykanka ee Nicolas Maduro, waa Venezuela, Nicolas Maduro. Hadafyada kale waa in la bartilmaameysado lana duqeeyo xarumaha ay ku sugan yihiin saraakiisha military, ilaalada kacaanka, seynisyahanada ee dalkaasi Iiraan. Wixii dhacay Israel iyo Iiraan dagaalkii muddada 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee sanadkii 2025. Xarunta hubka nucleyeerka waa meesha kale oo ugu muhiimsan oo la leeyahay. Xarunta Natanz iyo Fordow iyo Asfahan waa meelaha Mareykanka uu qorsheynayo, ayaa la yidhi, in uu marka ugu horeysa uu doonayo inuu bartilmaameysado. Dagaaladii ugu dambeeyey Israel ayaa bartilmaameed ka dhigatay halkaasi, waxaana dowladda Mareykanka ay gantaalada Tomahawk ay ku weerartay isla xarumahaasi hubka nucleyeerka. Xarumaha tamarta iyo shidaalka waa meel kale oo ay dowladda Mareykanka ay dooneyso inay ka naafeyso dowladda wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jiri doonta, ayaa layiri, xarumo kale oo ay dowladda Mareykanka qorsheynayso, gaar ahaan xarumaha kaydka hubka gantaalada balaasikada ee wadankaasi Iiraan. Waa meelaha kale ee muhiimka ayaa la leeyahay oo ay Israel ay qorsheynayso in ay ka weerar tagto wadankaasi Iiraan ama ay ka naafeyso. Dhammaan Meelahaasi oo laisku geeyey, haddii hal mar ay weerar ay ku qaado, waxay dowladda Maraykanka ay rumaysan tahay, ayaa layidhi, in ciidamo luga infantry ay ku geli karaan waddankaasi Iiraan, sidoo kalena ay ridi karaan dowladda ka jirta waddankaasi Iiraan. Balse maxay kula tahay adiga? Suurtagal ma tahay in Maraykanka dhammaan hal weerar uu hadafyadaasi u bartilmaameysaday uu ku qaadi doono, ayna ku dhici doonto dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaas ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe, annaga oo si gaar ah u eegnay xaaladda dalkaasi Iiraan. Wixii kusoo kordha, daawada, halkan isha ku hay ha amban oo saacadba saacadda kasii dambeysa waxaan kuusoo gudbin doonaa sida ay xaaladda isku bedelayso iyo siyaasadda waddankaasi Iiraan. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya, haddii aadan weli subscribe aadan u saarin bartiisa YouTube, inaad subscribe aada u saartaan. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.